Socdaalka kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa daaranaa kormeer uu ku tegayay qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland, isagoona horey ugu kala bixiyey degmooyinka Qardho iyo Gaalkacyo. Maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, qeybaha bulshada ee magaalada iyo ciidanka ilaamaha amniga qeybahooda kala duwan ayaa kusoo dhaweeyay kontaroolka Boosaaso, isagoo markaasi kadib loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Boosaaso, halkaas oo warbaahinta hadal kooban uu ku siiyey.
Iyo kuwa hadda jooga iyo baac mushtari, ganacsato oo runtii aan safkii ku arkayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, safarkan aanu idinku nimi wuxuu ahaa kormeer caadi ah runtii oo la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha oo kuurgal maxay tahay dadka, bal nolosha dadka xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, biyo dhaamiska, inaan xog ka helo gobollada aanu maraynay iyo degmooyinkaba. Waa safarkii, waa kormeerkii caadiga ahaa ee dowladdu ay samayn jirtay. Insha Allah waxaan
Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay hooyada ganacsiga ee Puntland inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta, iyadoona ay kusoo beegmayso waqti munaasabada ciidda ay soo dhowdahay, inta badana bulshada ay ku jiraan diyaargarowga ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga. Maxamuud Cabdi Ibraahin, Boosaaso.